Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland Xasan Daahir Dhembiil ayaa maanta xilka u kala wareejiyey isduwaha cusub ee wasaaraddaasi usoo magacowday gobolada Togdheer, Saraar, Daad Madheedh iyo Buuhoodle iyo isduwihii hore ee goboladaasi u qaabilsanaa wasaaradda caafimaadka, Dhaktar Cabdi Yaasiin Xaaji Saleebaan. Munaasabadda xil wareejinta oo ka qabsoontay hoolka dugsiga neeraska ee Burco ayaa waxaa kasoo qayb galay barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, guud ahaanba bahda caafimaadka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta iyo mas-uuliyiinta ururka haweenka qaranka Now iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horreynba isuduwihii hore ee wasaaradda caafimaadka Cabdi Yaasiin ayaa ka xog warramay shaqada caafimaadka ee uu hayay muddada dheer ee uu isagu iskii uga tegey, waxaana uu doctoorku dhaliila usoo jeediyey wasaaradda caafimaadka Somaliland, isagoo ku sagootiyey talooyin iyo canaano badan oo ishuwan.
Inay nabsiyaan shaqaalaha gobolka jooga aanu inta badan wada shaqaynayn. Intaa markaan dhaafo, runtii maanta anigu laakiin waan ku faraxsanahay in layga rogo culayskii inta badan isaaraa ee aan muddada aad aad iyo aad u faraha badan ku soo jiray caafimaadka gobolka Togdheer, oo runtii ah meel aad iyo aad u hawl badan sidaa Carabiyada sheegayey. Marka runtii waxaan aad iyo aad u soo jeedinayaa in dee talada caafimaadka dee laga xoreeya hay-adaha. Innagu halkaynu doonana aynu furno, halkaynu doonana aynu dee furan weyno, laakiin aan dee laynoo talin. Arrinta saddexaad ee culayska ah ee runtii aad iyo aad iyo aad culayska badan igu ahayd waa degmada Buuhoodle. Deegaankaa iska dhan 2 sannadood adeegii caafimaadka o dhan buu ku xidhan yahay, laga bilaabo bishii lixaad ee sanadkii 2014-kii, inta ay wasaaraddii hay-adda isku khilaafeen agency hore waday baa UNICEF joojisay adeegii oo dhan. Maanta labadaas sannadood xabad kiniina lama geyn, xabad tallaala lama geyn, xabad gunnaa lama geyn. Degaankaa iska dhami wuu xidhan yahay. Shaqaalaa jooga, daweyn baa loo baahanayaa, gunnaa loo baahanayaa. Xaq ma aha in qofka shaqaynaya uu 3 bilood ama 4 bilood sugo, 4 bilood sugo gunnadiisii. Waxaa waajibku yahay qofku markuu shaqaysto kontraagii lala galay ahaa bishiiba intaasaa lagu siinaya, marka bisha labaatan in loo keeno. Inuu 4 bilood UNICEF iska haysato ama UNFPA iska haysato, annana aanu bisha casiga isku dawaqno iyo HPA waxba halkan ku haynin, dee waali bay noqonaysaa. Adeeguna wuxuu ku xumaanayaa qofkan yar. Marka qaar baa jira wareegaya oo mobile TB oo ayda wareegaya oo guryahoodiiba ka maqan, 4 bilood dibadda wareego, lacagna aan qaadanayn. Xaq maaha, mana aha wax runtii la qaadi karayo. Culaysada ugu daran ee dhabarka naga jabiyay bay ka mid tahay aanu ilaa maalintaa ku jirnay.
Isduwaha cusub ee wasaaradda caafimaadka gobolada Togdheer, Saraar, Daad Madheedh iyo Buuhoodle ayaa isaguna ka hadlay sida uu arko xilka cusub ee wasaaraddaasi usoo magacowday.
Iminka la shaqaynayay muddada ku dhow 4ta bilood shaqaalaha oo aanu si fiican isu baranay oo aan ahayn dad igu cusub aniga, iyaguna aad iyo aad ayuu mahadsan yihiin. Guddida caafimaadka badankooda waanu isnaqaanaa, waanan la socda, waananu isbarannay. Aan ku bilaabay Cabdi Yaasiin Xaaji Saleebaan oo ah dhakhtarka aanu isbedelayno iminka. Cabdi Yaasiin Xaaji Saleebaan niman aada isu naqaano weeye, ninkii ugu horreeyey ee xilkan igu tuqtuqeeyey weeye. Dalkeena dhisanno oo hagaajisano, waxaan dhaqaalaheenna degaanku kor buu usoo kacaya, cashuurteennu kor bay usoo kacaysaa, dadka ina imanaya kor bay usoo kacayaan. Gobolkan cusbitaalkan wuxuu isaga ahamiyadda kale uu leeyahay waxaa weeye waxaa ku xidhan national security-geeni baa ku xidhan.
Barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka oo labadan mas-uul xilka u kala wareejiyey ayaa halkaasi ka soo jeediyey hadallo isugu jiray mahadnaq iyo dhiirigelin.
Noqoto inta khusuusiga ah ee nala talisa ee aan u yeedhanno aan waxaanu kala maarmi weyno noogu yimaada ayuu ahaa. Adigana waxaanu kaa filaynaa sidiisii lamid ah inaad noqoto. Ilaahayna waxaanu kaaga baryaynaa xilkaa ballaadhan ee aad maanta la wareegtay inuu noqdo mid Ilaahay kugu asturo.
Waxaa ku saaran mas-uuliyad ka weyn mas-uuliyada kala dartay, because qof dhimanaya nolol baa ugu qaadisan. Baniaadam hadduu nolol hayn waxba ma hayn, soo maaha? Waa waxa ugu khatarsan maalinta uu sariir jiifo, maalinta uu meel yaallo ee ku baahan yahay. Waa inaan noqonnaa kuwa la dareemaya xanuunka, damaqsanaya qofkaa dhibooka ee baahan, adeegiisana ka shaqeynaya. Waa dad qiimo badan. Waxaan u wada joognaa dhammaanteen inaanu soo dhaweyno isduwaha cusub, walaalkeena sabootino.
Gabadii dhammaanba shaqaalaha iyo bahda caafimaadka gobolada Togdheer, Saraar, Daad Madheedh ayaa tahniyado iyo shahaadooyin ka turjumaya waxqabadkii Doctor Cabdi Yaasiin halkaasi ku guddoonsiiyey. Oo Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Moto, Bulsha TV, magaalada Burco.